Dibadbax loogu soo horjeedo muddo kororsiga madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dibadbaxyaashan oo watay boorar ay ku xardhan yihiin sawirada madaxweyne Laftagareen ayaa waxay isugu yimaadeen isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, iyagoo ka codsaday madaxweynaha inuu qabto doorashada xilli magaalada Baydhabo ay ka dhaceen rabshado salka ku haya muddo kororsiga. Qaar ka mid ah dibadbaxyaasha ayaa waxa ay warbaahinta la wadaageen sida ay ugu soo horjeedaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyagoona ugu baaqay in doorashada wakhtigeeda uu ku qabto.
December 2018 wala aragi wala dhibaatada shaqaagada Baydhabo ka dhiidi, umad badan ka leey hatantii daraad jimaadi hayti shalay daraad wala aragi wala dhibaatada ka dhiidi. Shirkan oo wada tashiga oo lindhonyi minaha madaxweyneyaalka maamul goboleedyada maniimitilow madaxweynigii hor waay Lafta Gareen dooni mayno maniimitilow madaxweynaha Jamhuuriyadda doorasho fadaana dagaal maya fadaana korjeedna doorasho oo fadaana muddo kororsi maya.
Waxaa halkan daliil ugu jeedinayaa madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday ee madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday ee Laftagareen. Yacni kow waxaa ku imaatay dagaala ku imaatay, haddana dooni mayno in yacni dalkeena qalalaaso dagaal aa u horseedo. Mana noo matalo shirka dib u heshiisiinta ee Koonfur Galbeed, Laftagareen nama matalo. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ugu baaqayaa in uu yacni Laftagareen gebi ahaanba Baydhabo ku laaban. Xildhibaanada matalaa waxaa uu sheegayaa haddii ay arrintaa wax ka qaban waayeen inaa anagana dib Baydhabo aa ugula xisaabtami doono, insha Allah.
Doorasho fadaan Lafta Gareen dooni mayno, dooni mayno, Lafta Gareen dooni mayno. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya maba kucodsana haddii si doorasho degdega ka gobada oo usi kacmar waana sin salaama dhammaantiin, insha Allah.
Dibadbaxan ka dhacay Muqdisho ayaa ku soo aadaya iyadoo maanta caasimadda uu ka furmay shirka afraad ee Golaha Wadatashiga Qaran, kaasuu shir guddoominayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kana soo qayb galeen madaxda dowlad goboleedyada, ra-iisul wasaaraha ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Dhammaadka toddobaadkii hore, 23-ka Desembar 2022, magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa taabacsan midowda musharaxiinta. Dowladda Soomaaliya ayaana ugu baaqday dhinacyada isku haya magaalada Baydhabo inay isugu yimaadaan miiska wadahadalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ugu digay in la daadiyo dhiigga shacabka.